Halkani waa biriishka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee degma ganacsiyeedka Wajaale. Biriishkan oo bilihii u dambeeyey dhismihiisu ka socday halkani ayaa waxaa si wada jira maanta usoo kormeeray gudoomiyaha degmada Togwajaale oo weheliya xogayaha fulinta dowladda hoose. Sidoo kale waxay duna dhankeeda ku wehelinaysay maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Wajaale. Waxaana qayb ka ahaa kormeerkani mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda gacanta ku haysa dhismaha biriishkani, kaasoo waqti xaadirkani ku dhow gebagabo. Mas-uuliyiintani maamulka ayaa si wada jira waxay usoo kormeereen habsami socodka biriishka, waxaana ugu horreynba ka warbixiyey biriishka iyo habsami socodkiisa gudoomiyaha degmada Togwajaale, Mukhtaar Muuse Xasan Cawil, islamarkaasina bulshada reer Wajaalena ugu baaqayn dhowaan xadhigga laga jari doono biriisha casriya, kaasoo ka tayo wanaagsanaan doona kii hore la dumiyey. Waxaana gudoomiyaha hadalladiisi ka mid ahaa.
Madaxa isku xidhka ama coordinatorka hay-adda Trademark Africa, Injineer Siciid, oo ah injineerka guud ama shirkadda dhisaysa bridgeka degmada Togwajaale ee gacanta ku haysa, Astan Construction, iyo hay-adda ama kambaniga ilaalinta tayada bridgeka, Moon Construction Company. Maanta waxaa farxad weyn aanu ku soo buuqannay kormeer guud iyo indha indhayn dhammaan labadayada maamul ee labada magaalo iyo kambaniyada gacanta ku haya iyo hay-addii gacanta ku haysay dhismaha bridgeka guud ahaan xaaladda uu marayo maanta oo ku dhow xaalad gebagebo. Sidii aad ogeydeen, waxaa isugu keen dambeysay wakhtigii xadhikajarka dhagax dhigga ee la bilaabayey bridgeka dhismihiisa oo wakhti ku beegnayd. Maantana wuxuu marayaa bridgekii xaalad gebageba ah, isagoo oo la dhammaystiray 80%, sida reportka ay ku soo gudbiyeen dhammaan hay-adaha gacanta ku haya, in bisha sagaalaad 10-keedana insha Allahu tacaala la rajaynayo in laga jaro xadhigga oo xadhigka jarkii la sameeyo. Arrintaasi waxay nagu soo kordhinaysaa deegaan ahaan nashaad iyo firfircooni iyo farxad in hawshu sidii la rabay ay u socoto, si fiicanna ay iminka heerkeeda uu maraayo. Waxaannu aad ugu hambalyaynaynaa marka hore sida dhaqsaha leh ee wanaagga leh ee tayada leh ee dhismaha bridgeku uu socdo, ee aan maalin keliya hakad yari aanu ku iman, labada maamul iyo dhammaan hay-adaha gacanta ku hayoo dhan oo iskaashanaya iyo bulsho weynta labada magaalo ee degmada Togwajaale iyo maamulka magaalada Togwajaale oo hoyagan u ah horumarka ka socda magaaladooda laguna horumarinayo. Dhammaan waxaanu leenahay shaqo wanaagsan iyo horumar fiican. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu isugu iman doonno uun xadhigka jarka innagoo faraxsan oo wada qoslayna, horumarkiina inoo fulay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.